Guud oo ummadda ay wada leedahay, maxaa ku dari lahaydeen baa lagu yiri Maakhirey mogta. Waxaa leenahay faraskan sayidka iska leh, waana bah timacad. Calankan wuxuu muujinayaa bah timacad buu muujinayaa inay meeshan ku dhan tahay, ma garat? Bah timacad waa fahmaysaa u malaynaya, Jiro.
Haa, waan garanaya, aye.
Haa, wafuudda ugu tiraa badneed idaacadda 225,000 oo wiil baa dhinaca la kala la keenay. Dhammaan degmo kastoo Dhulbaanta lahaa ismaamul magaalo madax bannaan baa laga dhigay. Inaa ogtahay in kala maaqaane.
Haa, waa ismaan.
Maamulka Khaatumo dadka gudaha jooga keliya wax uma qaban, kuwii xaduudaha ka baxsanaa oo Dhulbaante baa wax ka helay, ogaada, iyo hartiga Etoobiya deganaa. Wuxuu waa inaa ogaataa dowlad micnole markay soo korodho oo miisaska caalamka wax ku goosanayso, shaatigeeda qabto, waxay qoraysana garanaysaa. Dogow qofku miiska inuu yimaado wax ka qaarisan waxa uu qoraya iyo wax ku qoran inuu wax ka garanaya, ma garato?
Waa run.
Miisaska koorar baa lagu qoraa, miisaska koorar baa lagu qoraa, ookiyaalaha qofka fadhiya il baa maqan, koobka kofeega fuustaa lagu kariyaa.
Macalin waa kii degmada macalin.
Miisasku maaha wax easy ah maaha, ma garat?
Waa run, baan ma waa garta.
Ha, marka inaad isku soo wada duuba arrinkaas Jirow, adinku kitabi ayad quraan laga soo baxaya maaha Ergaa waa nimankan ujeedda.
Gudoomiyaha Baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka ee isku sharxi miyaa tiri? Ee la isku sharxi.
No, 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 waa ka mamnuuc. Khaatumo sanadkan waxaan ka gadan horta Ergaa waa qabanaynaa, waxaan u qabanaynaa maamulka waa u qabanaynaa, caasimad ahaan baan u qabanaynaa, waxaan kaloo u qabanaynaa gudoomiyaha magaalada Maakir, maayarka magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Gaxaylaha baan u qabanaynaa. Wuxuu qofku waxa uu ka shaqaynaya waa inuu yaqaanaa waxay dhalaysa, ma garat?
Gayle ma
Nidaamkan Khaatumana waa dadejinaynaa 111 vote waxaan kusoo daynaynaa maayarka magaalada Laascaana xitaa inaan qaadana ku dadaalaynaa, ganacsi iyo dhisme iyo saamayn hor laan keenaynaa. Anna waa ka gurna wixii hore khayrada ahaa, ma garat? Dad shacabaa garoonka ku jiray, dad cilmi xiray baa imaanaya, ma garat ya?
Yes. Buuq iyo qayladu waa dhammaaday waad leedahay.
No, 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 no. No, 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 buqi khayla waa dhamaatay. Baa xisaab cad baa hadda sameeya, qabriga nina lama kala qariyo. Khaatuma qofkii isku soo jeediya asagaa isku soo jeediya, looma baana saa uma shaqaysa baashu, ma garat? Laakiin Khaatuma maxaan leenahay?
Wallaahi billahi.
Khaatuma xaduudihii Khaatuma maxaa ka maqan baan leenahay?
Deegaanka u soo
Waxaa ka maqan Ceerigaa, waa raadaynaa. Ma maqlaysaa?
Haa professor, si fiican baa ku maqlaa cleara.
Ha, laakiin xaggaan iyo yaa ku shiraya iyo nimanka xaggaan la soo gala hadday yidhahaan, waxa tira xaggaa cadowga ma jira, xag buu jiraa, soo baxa, waxba ma ogadine, wax xaggaa jira waa marba idin waxa xaggaa idin kama jiraan. Ayagu ayagaa ma u socon, adigu ka daaya baasha, ka daaya gaaska, ka daaya, ma garan. Midda kale, annagu meelaan baashi u celcelina ma hayno. 98ka inaan ku hayno aad arkaysaan dan baa hadda keentay 33 degmo doorashadoodii aan qabanay ugu dambaysayna. Hadda ayada haddii carqalad la geliya inaad yarow meel dambe waxa u celcelina ma laha. Laba doorasho oo dambe, 17kii Dhulbaanta iyo sagaalkii Warsangeli kama maarna annagu, si kale kuma sii jirayna, ma garan.
Eh, la- laakiin laakiin Jiro waxa weeye waxyaalahan isqaadan karin baa jira. Horta waxaan isqaadan karin maamulka dhisayo oon sida waxa weeye ognahay waa Sool iyo Sanaag weeye.
Ah,
Oo maamulka waxa weeye Khaatumo SC na muhiimadda ugu weyn uu doonayo waxa weeye waa dekedii Laasqoray in si degdega loo dhiso ama waxa weeye Badda Cas. Magaalooyin kaleeto waxa weeye badan baa jira oo dabcan soo geli kara, laakiin magaalada ugu weyn oo waxa weeye hadda
Las Horay.
deked laga dhigi karo waa Laasqoray. Dekeda Laasqorayna waxaa ka sokaysa Baran baa ka sokaysa, Dhahar baa ka sokaysa, Ceelaayaa ka sokaysa, waxaa ka sokeeya meesha Ceel Buh baa ka sokaysa. Khasab iyadoo waxa weeye wadadii loo mari lahaa aan la qaban, waxa weeye Laasqoray lama tegayo. Marka taas waxay ka saaraysaa meesha. Baran baa joogaya iyo Dhahar baa joogaya iyo Ceel Buraan baa joogaya iyo waxaas meesha ka saaraysa.
Horta
Taas waa in aad loo fahmo weeye.
Maya de arrinkaas xalkiisa waa haynaa, arrinka xalkiisa waa haynaa.
baasha xog
Wuxuu horta qofba waraaqadan waraaqadan haddii
sheeg sheeg odaygii odaygii ah sida professor sida dhamaa.
Jirow dhaqaaq, jirow dhaqaaq, marmar baa qodobo muhiim ah heshaa ummadda dhaxal u ahaa.
Odaygii danay ahaa tuutu soo xidhay, drees buu soo xidhay, wuu iswaalay, wax shaqada yadaa buu faraha la galay, ma garata?
Ah,
Marba xaggan uu ka booday hadda social media professorka midhan buu kusoo daayey, waan u jeedaa.
ama ma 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 haye.
Maxaa shaciir kubadda cagta hoosta loo dhigayaa?
Haye. Ah. May dadka qaylin jiray inaad nidaam lamay joogin, dowladnimaduna waa muhiim.
Maya, horta dadka reer magaalka way fiican yihiin, laakiin jaahiliinta dadka ayaa baabiyey systemka Puntland waa dadka afka ka nool, dadka afka ka nool sida danay waxa la taliyaasha waa waxa wax u wariya, waxa la sheekaysta.
Ha. There you go.
Jibriil Qoobey oo meedhay. Jibriil Qoobey waa nin ka qaata Gaalkacyo lacag, gobolka Mudugna lacag ka qaata, Galmudug. Arrimaha ku shaqale sida uu u afjari lahaa, weliba ka soo baabi'in lahaa Nugaal iyo Bari Puntland, kadibna uu ku biiri lahaa Galmudug. Waxa dhan ay u shaqeeyaa hadda ninka la yidhahdo Deni. Xogaa odayga hadda systemka uu yara bedelayaa, xaaladda uu ku soo kululaatay, laakiinse dee ilaa Cali Xoosh buu soo galay niyo odaygu, soo ma ogid odayga Cali Xoosha gacanta soo geliyey Warsangeli iyo isagu iska hor keenay, ma garata?
Haye. Ah, Haye.
Haddaa maanta markuu Maakhir ku dhawaaqayay khasab bay ku ahayd, xaqiiq Allah khasab aan ku dhawaaqda baa la yidhi, haddii kale annaga
Haye. Oo odayga ma khasabteen, odayga ma khasabteen, macnaha ku dhigteen odayga.
No, no, waa innaga indhaha isla gelanaa la yidhi haddaadan Maakhir ku dhawaaqan, ma garata?
Niyo waxbaan idin weydiinayaa inaad waxaa idin weydiiyaa ku soco waxaa jirow inoona balbalaanay.
Annagu annagu dhinacna farsamo ku soconnaa, dhinacna xoog baan ku soconnaa.
Haye.
Haddii ay wax suurtoobi weydana xoog baanu ku dhaqaaqnaa.
Dee waa arrinkaas.
Baasha waanu jiidanaa. Dhulbaatii baanu khasab kusoo dhaafinay. Dhulbaata wada mudaharaad iyo shir bay qabsadeen. Wax yar kadib shirkii waxay dhaheen waanu taageersanaa Maakhiriyeys. Shir weyn baa la islaa, waa waxbaa laga hadlayaa.
Haye.
Marka baashan xoog baa lagu wadaa, Dhulbaata xoog lagu soo dhaafiyey, kuwo buuro lagu soo dhex tuuray.
Oo laakiin jiro waxa weeye calanka wax badan lagama bedelin.
Ha, calanka bahalkii waa lagu daray. Dee calanka Puntland kaa awal baaba awal ku jira, inta kale waxay ahayd soo maaha calanka Soomaaliya Maakhir.
Intaa waxa weeye intaa greenkayo waxa weeye nabadda ah oo lagu soo kordhiyey baa waxay ahayd markii horeto calanka Soomaaliya oo intaa kor ka saaran bay u ekayd.
Ah, soo maaha.
Marka intaasaa lagu soo kordhiyey, waa nabadii, waa calankii Soomaaliya, waa faraskii, waxa weeye
Ha ha ha.
War waa biyihii badda wax meesha muuqda, waa biyaha badda niyo, waa biyihii badda weyn niyo barwaaqa layna, waa biyihii badda ku dhacay niyo.
waa nabadii oo cadaanka, waa calankii astaantii waxa weeye. Biyaha badda, biyaha badda ma fahmaysa. Greenku nabad buu taagaya meel walba. Cadaanku wuxuu greenku waxa weeye barwaaqo uu taagaya.
Puntland Laasqore bay saldhig saldhig saldhig.
Cadaanku nabad buu taagaya, faraskuna waa astaantii hore iyo Soomaalida calankeedii.
Eeg, isla caawaba, isla caawaba, isla caawaba firi horta dhagarqabe dhulkaa la dhaqdhaqaaqaa. Isla caawaba odaygii daray ahaa baroor buu kusoo dhuftay Dhahar iyo Baran, dhaqdhaqaaq ka sameeya laba gaari oo yaryar oo wii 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 amnigay sugayaan. Hore maxaa loogu arki waaya? Hore maxay amniga u sugi waayeen? Maxay hore hadda caawa hadda War hadda red no, red no, red no, red no.
Goorti waxa weeye goorti maamulka Somaliland uu joogay maxaa lagu arki waayey?
War waa salaam caawa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka na kala saari mayso Geljirow. Annaga Puntland na kala saari mayso calanka Somaliland intuu wato.
Waar mas-uul sare waan salaamay, madaxweyne mas-uul sare waan salaamayaa.
Wallaahi billahi tallahi na kala saari mayso. Bari statena waanu soo taageeranaa, madaxaanu ku qaadanaa Cali Salebaan iyo Bari State.
Maye, halkaa isla saxna jiro, halkaa halkaa isla
Ismatoore waa ku salaamay, soo dhawow.
Madaxweyne waan ku salaamay, madaxweyne baristeedu saaran yahay, mas-uul sare.
saxna jiro golaha rag.
War jiro horta caawa hadlaysa, horta waan ii hambaliyanayaa, horta hambaliyo, hambaliyo.
Soo dhaweyn argacale.
Horta waxa la yidhi riyada qofku inuu ku rumoodo. Wallaahi anuu cidna ku xumeynayn, Ilaahay baa ii daalacanayay. Qalbiyan baa u farxay maanta oo qalbiyan baa la qashuucay dadkaas oo maamul dhistay, dadna waa ka naxeen. Ka waran adduun waa kaas saaxiib, qabiil laguma eedan karo heero. Xoosh waa shaqay, shaqo fiican buu qabtay. Reer Khaatum wax badan waa ka tanaasuleen, reer Maakhir waa isu tanaasuleen. Maanta magacaas waa baaba'ay. Waqooyi Bari State baa la lahaa. Anfac iyo horumarin iyo gobollada lagu mursartaa cirkaa loo fiiriyey. Anaga taas wax kasta noogu weyn. Anaga sababta Khaatum iyo ku taageerayna Maakhir, Waqooyi Bari isku wax kale ma ahayn. Dadkaas inay maamul samaystaan, anaga waxay noo noqonayaan difaac iyo gabaad inoo noqonayaan. Dhulkii laga soo duuli jiray, Isaaqii soo duuli jiray, dhulkeena reer waqooyi gacantuu geli lahaa, nidaamka noocaas ku geli lahaa. Horta tii baa baaba'day. Reer Puntland waxba kama ba'ine. Waxaan leenahay shaydaanka iska naar. Reer Puntland dhamma hadee kulli waa taageersan istimada baantajayaasha uga isku tirsan. Waa Siciidani gruubkiisa uma ka soo jeeda. Soo sheeg nin reer Puntland ka soo horjeeday, soo sheeg. Kulli waa hambaliyeen caawarkiisa istimada, kulli waa hambaliyeen. Waa Siciidani oo ka fikiraya kursigiisa suu Soomaaliya madaxweyne ku noqon lahaa, xildhibaan raadinaya.
Inaad isimadee, inaad isimadee caawa hambaliyey, inaad ero isimadee hambaliyey walaa odoo raaliya kor ku bax qodobkaas ku soco.
Dadna ciyaalku waa sugdi gal jiro. Horeba wuu hambaliyey ismada, hore wuu hambaliyey, haddana soo isma hore wuu hambaliyey ismada. Miyaad dhegeysanin? Nin ka soo horjeeday sheeg.
Beeldaajis Beeldaaji Cali Salaaman baa hambaliyey.
Su'aal baa ku weydiinayaa, may su'aal baa ku weydiinayaa ninka loo Galjirow, kulli waa hambaliyeenay.
Beeldaajis waa kaloo baa ugaaskii dishiisha hambaliyey. Waxaas la socoto.
Ah, isugiri Galjirow, Galjirow, adiga isu Galjirow, inaad macaan adiga dadka waa inay maamul samaystaan, horumar gaaraan.
Hay dhaqaaq.
Waa adiga difaac. Hadda fiir Calmiskaas, markaa jaaniska Calmiska ku weerara madareemka dhaa culeyskii Puntland Tukaraq baa ka degay, ciidanka Somaliland waa la fogayey, ciidanka buurahan geenay. Midkan adigu walaalka oo dhulkiisa lagu marmo, isaga kaa qaato, isaga iska sheegto, iyo in adigu isugu maamul samaysto, maxay ceeb leedahay? Qofku walaalka maamul samaystay Hirshabelle Hiiraan sugdee waxaasno walaa waxaasno maxay sheegay positive dhegeyso.
Waa kuu sheegayaa, waa kuu sheegayaa bolge su'aashaas ka gudba, waa bilyan dollar su'aashaas. Waa kuu sheegayaa, waa kuu sheegayaa inaad gacaliye.
Marka waxaan leeyahay sugdee caadu mahadlaysa. Marka waxaan leeyahay wanii horta waxay gobonimada loo dhashaa, waxaana loo dhididin anfici lama helo.
Laba aan isqaadan karin Deni iyo reer Waqooyi Bari horta waxay kala joogaan cir iyo dhulka kala joogaan. Ragna waxaa ka fikiraya reer Waqooyi Bari waxay ka fikirayaan ciyaalkii ka dhintay in aakhiro wax been ah, makhaarti been ah u furaan badiidiyeen. Waxay u dhinteen maamul ay leeyihiin, dowlad ay leeyihiin. Uma dhiman in meel ku biiraan, uma dhiman. Danina wuxuu ka fikirayaa dadkaa dhintay, dadka horumarka gaaraya, dadka dhulka lagu muraysan yahay. Wuxuu ka jecel yahay inuu isagu Soomaaliya si madaxweyne ku noqon lahaa, xildhibaan ku raadanaya ina adeero bani ku dhahayan dantiisu eeganaya. Dadna qoom dhan waxay eeganayaan si dhulkooda u difaacan lahaa, dhulkooda lagu murmeen. Horta waxaan isla qabasan karin weeye. Deni caawa gurigiisa wuxuu ugu baanfaysan, dhegeyso. Deni si waaga dagaalka Laascaan ka dhacay inuu istaad raaciyeed, caawan inuu istaad raaciyeed. Wuu og yahay dadkan inay soo noqoneen, dadkaas inuu dowlad samaysteen waa loo ogaa. Anuu ragga ugu horreeya sheegay Khaatumo alasaasin baa wax dhihi jiray. Wallaahi bilaahi oo tolaa wadhay reer Khaatumo inay Puntland ku biiraan, qiyaamaha inuu dhacay baa ka dhowa dhihi jiray. Jiir Cabdi wuu og yahay. Waayo wacyi jecelka weligaa la hadlay mataqaana geljiro jecelka lagama hadlo, wacyiga jiraa la qiimeeyaa. Ma waxaad aaminsaneen reer Khaatumo reer Maakhir baa Puntland ahaanaya aaminsan? Aan weligay ma aaminin. Waxaana ku aamin waxa mataqaana qofku meeshuu joogo. Danina meeshuu siyaasad samaysan lahaa, laxan samaysan lahaa, wuu sii fogeeyey nimankii cadowga ahaa buubalisiya Somaliland buubalisiyaashiyey. Waa siyaasad xumada Deni baabi'isa weeye. Caawa heesta wuxuu qaadaya wajiyaal iska xasuusto annagaa isku wacnayn buu leeyahay, maxaad iiga wareegtay buu leeyahay. Dadka waa la sasabtaa, dadka waa la soo dhaweystaa. Maxaa ka dambeeya hadallada ka kobiysan Isaaqa ka kobiysan? Waa kuwa cidadan dhigta wey. Nadha hebel baa gaajaysan, waan ku xoreynay, waxaa ma haysataan, Somaliland ma kasan tihiin, soo bari baa tihiin. Fiiri waxaa fiiri gunnimada iyo qofku inuu hadlo ma fiicna. Dadka ma sii fogeysay mise waa soo dhaweystay? Maya, waa sii fogeysay. Waa siyaasad xumada madaxweynuhu ugu xumaa Puntland soo maray bay. Laakiin shaqo fiican buu Deni qabtayo ummaddan. Waxaa la yidhi gaarigu bidaarashidaal ma socdo baa la yidhi. Ilhaamada la ilhaameynayey iyo maamulka laga hor istaagnaa waa kasii faa'iidoon dhiigoodii ayaanka waxay sii yeesheen maxaa la spirit ba sii yeesheen inay maamulkooda ka foqin. Waxay arkeen cadnimada loo jeer. Qofka markuu arko cadowga, markaa aragtid waxaad ku dhiiranaysaa inaad maamulka gacanta ku safar adagtid. Deni siyaasi ma aha, laakiin Deni shaqo fiican u qabtay reer Waqooyi, xaqiiqda fiican. Si waaga dagaalka Laascaan isku biyo raaciyey inuu tan isku raaciyeed. Laascaan dagaalka raalli kama hayn Deni, istaad raacin baan lahaa. Waa kula dhuq rooti qof lagula dhuqay bahayd. Caawan inuu saas sameeyahayd. Adiga manin aad fogeysay aad tiri maamul ma noqon karid. Weliba kuwa cadowga xabadda iska leeyahin abwaanadooda leynayay baa la saaxiibtay, weliba wafti u didhay, Hargeysa u didhay. Ma qof kastaad ku imaanaya maamul kula dhisanaya? Ma qof kasta kusoo dhaweysanaya? No, kuma dhaweysanaya. Qofka 50 mitir buu kaasii fogaanaya. Ninku markuu siyaasi ahayn oo siyaasadda lagu soo khaldamo oo cirka laga soo gamo asagoo looxyo ka shaqeysanaya, dadku ma taqaanin dee, baa waddanka loo dhiibtay. Adeeru dadka horumar bay gaarayaan. Wiilka Warsangeli caawa wuxuu ku faraxsan yahay Laasqori dhismaasa, dhulkaasuu laami yeelanaya. Saad u jeceshahay Boosaaso iyo Garowe gaal Waqooyi Gaalkacyo u jeceshahay buu baranaya Hadaftimo iyo Boohodle iyo Laascaano iyo Werwer iyo Kalabeer iyo Xudun iyo Ceergaabo u jecel yahay. Soo adeerkan madaxweyne Deni u difaacayso, wiilasha reer Maakhir iyo reer Khaatumo Waqooyi Bari u difaacanayaan. War waxaa la jeceshahay xadiis walaalkaa la jeclow.
Waa dee sultaanow hadalkaasi saa soo koobo.
Guul baan leeyahay. Waxa leeyahay gobonimada waan hadlaa. Anu hore weliga hadal masuul sare masuul weliga gobonimada ku jirnay, weliga dadka ma aflagaadeen sharaf, waayo waajibka aa gudana Ilaahay baan ogaa. Laakiin dadka hadal ka tagay caawa gurigooda ugu ba'ay, laba jeer hadalka guriga ugu ba'ay. Halkaas afa fadhidaan, waa caytanteen, Isaaq baa iska dhiibteen, calaamadaa soo qaateen, waa ugu niikisan. Maxaa maad ka haysaan? Isaaqii dhulka ku haystay baa muud ka galay siyaasadii, adigana ka geli weyda muudkii. Annaga aamusan iyo war guuligii gobonimo leenahay.
Waar Jirow iyo war saaxib.
Sidaa gaari jiro soo dhow kaasi
Jiro saaxib, aad baa saaxib ku salaamaya.
Ninka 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 odayga waa
Waaba joogga Jirow, hal waan ka tegayaa, hal mar baan hadlayaa iyo suga. Horta aad baan ii salaamayaa, maamulka cusub waan soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay anagu Ceerigaabo ka soo hadlayaa Muuse Ismaaciilka, waxaan leenahay haddaan nahay anagu magaalada Ceerigaabo, waxaan leenahay baasha waxayga haddaad fiis baasha waxayga haddaad fiis fiiftigaygi laysiin jiro ma soconayaan. Anaga waxaan rabnaa fiis fiiftigaygi yaa Jirow, haddii kale waa inoo dagaal dee, waa ka baxay.
Ninkaas ninkaan nin caafimaad qabaa, ninkaan nin caafimaad qabaa, ninkaan nin caafimaad qabo ahaa, ninkaan nin caafimaad qabaa.
Soo dhow, soo dhow, diyaar weeye, diyaar weeye dadka soo dhow kaasi.
Aad baan u salaamaya wiilka Muuse Ismaaciil oo gahayluhu madaxweynaha u yahay. Aad baan u salaamaya maayarka magaalada, aad baan ninka odayga u salaamaya.
Kay suugag baa ka dhacaya magaaladii, wallahi billahi, dabaaldegyo.
Haye.
Degyo.
Haye.
Degyo.
Haye.
Degyo.
Haye.
Meesha loo meesha nala xasuusin jiray maxaa la
Gori
jiidali jiidali miyaa
waryahay, horta waxaan rabaa inaan idiin gunto maamulkan maanta markuu waraaqda gacanta ku dhigo maxaa awoodaan ayaan rabaa inaan gacanta idiin geliyo, ma garan. Qodobkaasaan rabaa inaan gacanta idiin geliyo. Maamulkan aqoonsigiisu Maxaa ku lamaan oo awooda oo soo kordhi karaa? Oo su-aasha halkaas unba u dhimanaysaa. New maamulkan labada gobol dispute waxa la dhahay horta ku jira, dispute waa laga soo saaray. Inaa ogtiin ninka lama aqaan, bannaan baa lasoo dhigay. Dhul yaa xaduuda markuu leeyahay. Hadda maamulkan waxaa jira buug uu nin Ingiriis qoray macnaheedu wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo lahaansho dowladnimo cidda u baahan inay ogaato shacab bay ka timaadaa baa leeyahay. Shacabka uga dayan ka dhalan fahmi ka dhaanna waa shacabka maamulka Khaatumaa la yidhi soo fiirsada. Waxaa kaloo la yidhi waxqabad iyo dowladnimo cidda u baahan inay aragto ha ka raacraacdaa la yidhi maamulka Khaatuma intuu joogay waxqabadka uu sameeyey ee muufka.